Kibirna waa lagu dilay. Midda kale, meel ay dowlad u xil saaratay oo macnaha uu u joogay oo dowladda qaranka shaqadeeda uu hayo ayaa dowladda laftigeeda ay soo weerartay, ku dishay qaab Shabaab ahaanba. Weligay anigu maba aragba macnaha dee dowlad waxaa samaynaysa anigu maba aragba. Marka dulmi iyo kibir baa lagu dilay. Maxaan ku dhahay, xaqiisii ilaa hadda wax meel oo macnaha oo loo saaray ma jirto. Ilmihiisii wakaas, maxaan ku dhahay, meeshaa jooga dad baa macnaha asaga keligii baa ka joogay oo ilmaha hadda oo macnaha oo wax siinayay oo maxaan ku dhahay oo u taagnaa. Maxaan ku dhahay, intii loogu tegay xafiiska uu ka shaqeynaya ee dowladdu ay geysatay, dowlad baa dhulkan, dowlad baa iska lahayd, dowlad baa ninkan fadhiisatay u geysay. Dowladdii inay dowladda laftigeeda soo weerarto oo meesha ku dishay, ilaa haddana uu frinjeer meydkiisii ku jiraa. Marka annaga dowladda waxaa ka codsanaynaa, raggii dilayna waa rag la yaqaano, wax qarsoon ma ah, inaa shib aanan macnaha arrinta laga dhihin ee xaqiisii meel loo soo saaro oo maxaan ku dhahay ilmihiisii macnaha xaqiisii uu helaan oo maxaan ku dhahay ile nimankii lamana soo xidhin, lamana wax allaale wax laga qabtay male. Ma Shabaab baa waxaan dowlad Shabaab baa intay meel soo weerartay wax dishaan haddaan laga daba tegi jirin oo macnaha un baan arki jiray mooy anu weliga dowlad saas amaan waan ilaa hadda ma naguma dhicin. Marka hadda xaqiisii ugu horreyn madaxweynaha iyo maxaan ku dhahay dhammaan arrintani mas-uuliyiinta ay qosayso, Koonfur Galbeed ay ku jirto, oo maxaan ku dhahay macnaha xaqiisii annaga uga baahana. Marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa dowladda annaga inaa macnaha meydkiina aan aasanno, xaqiisiina nala siiyo oo xaqiisii ay helaan, ehelkii iyo ilmihii uu ka tegey ay ku samraan. Kollaba isaga meeshiisa boos u buuxiyo, wax u buuxiyo la heli maayo. Haddana macnaha sida ama shareecada Islaamka tahay ama maxaan ku dhahay bini aadamnimada ay tahay, inaa macnaha xaqiisii ay helaan oo dadkii dilay ee meesha dulmiga ku dilay ee uusan waxba ka sidanin macnaha xaqiisii inaa macnaha ilmihiisu iyo maxaan ku dhahay dadkiisu ay helaan, ay ehelkiisa ayaan codsanayna. Aniga walaalkan kibir baa lagu dilay. Marka aniga macnaha fikir ahaan haddii oo dee waxba lagama qaban la yidhaahana toosaa loo caddeeyay iyadana, ilaa rag baa layaa, rag waa la iska dhiciyaa uun. Marka aniga waxaa ila quman inaa macnaha laga soo dawbaxo qofkii la dilay, xaqiisii aan la helaa aan u fadhinaa maanta annaga aan dadweynaha iyo dadweynaha Soomaaliyeed maxaan ku dhahay iyo dowladda iyo dadkii arrinta qusaysaba aan ka codsanaynaa macnaha.